Aad tirahdo, "Wallahi qofkan waa qofkii noocaas ay dabeecaddiisa ahayd." Marka dabeecaddiisana qofka kuma qabsan karo. Marka maanta waxaan fiirinaynaa labadan rinjiga la mariyey oo sensingka iyo intuitionka. Marka sensingka, intuitionkana dee S E N taasaa symbol letter laga kala dhigtaa, laba xarfood la soo qaato. Chemistryga marka la baranayo xarfo gaagaaban la soo qaato, soo ma jeedin? Next, kuwan kalena waa noo socdaan. Marka waa isdhex joogi doonaan maanta cashirkan. Waxaan arki doonaa definition one iyo definition two iyo kala arki doonaa. Macnaheedu waxay tahay ku markaan fiirinaan kan kala fiirinayna. Qofka sensingka la dhaho, markay noqoto in go'aan la gaaro, markay noqoto qaraar in la gaaro, marka la rabo nolosha in la wajaho, wuxuu ku leeyahay waxaan aan go'aanka u qaadanayno oo aan ani adiga maanta ka doodayno, marka koowaad wax tangible ah ma yihiin? Tangibleka maxaa la? Wax la taaban karo. Warka meeshaasuu kaaga bilaabaaba. Hididiilaa laisu keenay, waxbaa la rabaa in la qabto, soo ma? Wuxuu ku leeyahay waxaan aan samaynay wax tangible ma yihiin, oo xog hore ma laga hayaa waxaan, oo cid hadda ka hor tijaabisi ma la hayaa? Marka maxaa la dhahaa preferred practical? Waxaan wax inta la soo tijaabiyey lagu guulaystay ma yihiin? Haye, waxa kale uu kuleeyahay waxaan ma yihiin real world data, xog run run ah oo la soo aruuriyey oo lagu dhaqmay ma tahay? Sidaasoo kale waxaan wax khibrad iyo experience loo leeyahay ma yihiin? Asagoo dhan marka muxuu dhibani ku yahay? Dadkan oo kale waa dadka caadooyinka iyo ixtiraamo dhaqamada iyo wixii soo jirka ahaa dadka ixtiraamo waay, soo ma? Dadka ixtiraamo waay. Marka maanta dhan wuxuu wax ka fiirinayaa waxaan wax la taaban kara ma yihiin, information hore ma laga hayaa, wax la practice gareeya ma yihiin, data run ahoo adduunka hore looga helay ma yahay, khibrad iyo experiencena ma loo leeyahay? Mathalan dabakaayo yaraan rabnaa inaan isla furana, soo ma? Ani adiga automatical waxaad ka fiirinaysaa adiga dabakaayadan hore ma loo fura, yaa ku faa'iiday, yaa ku khasaaray, adiga hadda ka hor weligaa dabakaayo ma gada? Su-aalihiisu qofkan saas waana ya qofkan su-aalihiisu sidaas. Saaxiibkiina aan fiirin intuitionka qofka la wuxuu ku leeyahay ka baxa waxaas. Haye, emphasize partners sheekada la ma taqaanaa? Possible. Kii hore muxuu ahaa? Tangible. Ereyada ugu horeeya mar walba aad muhiim u ah, mogtahay? Kii hore wuxuu ka fiirinaya sheekadan waxa wax la taaban karo, la qaban kara ma yihiin, horey ma loo soo tijaabiyey? Kanna muxuu ku leeyahay? Possible. Ma taqaanino lacalla ma af Soomaali ha wuxuu ku leeyahay adiga dee aan tijaabina annagaba, emphasize partner, annagaan waxaan tijaabo ku samayno, possible aan ka fiirino, suurtagal ma tahay? Abstract idea, annaga macnaha fikraddan ma curin karno oo iskuma duwi karna miya? Hadda eber kama bilaabi karna miya? Haye, qofkan mar walba wuxuu fiiriyaa lagu yidhi rajo weyn aa u muuqata, looking for the big picture and future. Macnaha welwel ma qabo, ficiladan la sameynaya wuxuu ka dhex arkaa rajo fiican, motivational waay qofkan, khayra u muuqdo. Potential rather than immediate effects. Ya wax kasta oo la qabanayana waxa hadda mar walba waxaa kala qaalisan wixii si deg deg ah loo qaban lahaa oo isla haddeer intaan sandaqad yar furno oo laba xabo sigaar soo dhigna aan ku faa'iidi lahayn. Waxa uga muhiimsan mashruuc mustaqbalka guulaysta. Labadaas qof marka iswaafajiya adinka. Qofkan sida meeshan ka muuqata, marka koowaad wixiisu waa possible, lacalla. Kan kalena muxuu ahaa? Waa tangible experience, data la helay, wax run run ah oo la tijaabiyey waay kii hore. Kana sheekaba wuxuu ka bilaabay lacalla. Wuxuu kugu yidhi fikir cusub ma keeni karna miya annaga? Markaa sandaqad yariis ka fikirayso, rajo fiican oo heer sare oo mustaqbalka kuuma muuqata miya? Haye, waxaan aad rabta labada maalmood oo ugu horeeya in laga helo nolol ama waa mithaal hadda dukaan aan furayn oo kale mithaal oga soo qaadayna, soo ma? Sheekadan intaan immediately u fiirin lahaynay, isla hadda inay natiijona siiso, maan u fiirina potential. Sandaqadan 5 sano kadib, 6 sano kadib, 7 sano kadib say noqonaysaa? Maa u fikir ja. Marka maxaa bilaabaya labadan qof inay isqabtaan? Jaalayaalow, meeshan marka waa meesha laysku naca, moogtin? Qofka saaxiibka ahaa oo sensingka ahaa iyo adiga oo intuition ah waa isnici doontaan. Sababta ma taqaanaa? Waxaad isku nici doontaan ra'yi bas.
Marka dadka trainingkan qaadanaya, marka maxaa loogu talagalay? Automatical qofkan markuu kula galo su-aalaha noocaan, waxbaa isku keenteen, discussion isku keenteen, sooma? Wuxuu ku yidhi: "Cid tijaabisa ma lahayaa? Wax la taaban kara ma yihiin? Waxaan wax lasoo practice gareeyey ma yihiin? Khibrad yaa u leh?" Su-aalahaas hadduu kugu bilaabo, maarata, qofkan waa sensing qofka la dhaha way. Marka adiga haddaad kan damba taa qor iska tuurka xagga fikradaha, wax cusub in la tijaabiyin rabo, ha isnacin adi saaxiibka. Sababtoo maxaa idin kala jiidaayo? Personality, characterkii, qofnimadu Ilaahay idinku abuuray, qofba xagal ka tusaa macnaha mugta nool. Marka haddii uu qofka yahay annagoo kale, coursiga qaatay, trainingka qaatay, fahanka haysto, waxaan dhihi karnaa: "Niw, adigana qaanadda aad ku jirto waa ku fahmay, adigana qaanadda aan ku jiro waad i fahantay. Compromise aan samayno, waxaanina aan sii wadano." Laakiin qofkan haddaad adiga is og tahay oo aad trainingkan qaadato ama knowledge-ga leedahay, laakiin qofka kula xiriiro uusan lahayn, waxay ku khasban tahay adiga wax fahmay asaga inaad u tanasusho. Warad ma fahanteen? Aniga waxaan sheekadan aan idiin sheegay xataa qoysaska isqabay dhex yaalaan, mogtahay? Gabadha proposal ay keenaysaa, taybi kale waa qofkan oo kale aanan iska guurnani oo aan Afgooya degnaba, example. Odayga marka wuxuu leeyahay: "Yaa ree Afgooyoo la hayaa?" Nolosha tangible maadaama ku leeyahay Afgooye iyo Madiina inaan degno, maxaa wax la taaban karo u dhexeeya? Muxuu yahay? Maxaa la dhihi jiray? Yaa wax dariska ah oo khibrad u leh oo inta ka guura xagga dega ma lahayaa? Sababtoo ah dabeecaddiisa maxay tahay? Dabeecadda noocaase. Laakiin gabadhan waa ambitious, waxayba iska rajaynaysaa hadday Afgooye degto inay u kala macnaha ya noloshaas ay ka ficnaanaysa mid.
Muqdishaa degan tahay, ilmaa waxbarasho kuugu jiro, naaga saaxiibada waxay xagga degan inaan ku guuraa rabaa. Macnaha dadka waxay ka noqonaysaa meesha iskuul ma leedahay, meeshaa fiican qaybiyooda ku yaalaan. Marka taas oo kaleeto iyo maalway aan iska guurna labada saasay.
Saas kale qofkan wuxuu ku leeyahay: "Yes, qolo guurtimaba la sheego hal raac." Marka haddaad qofkaaga isku type tihiin, weligiin isma nacaysaan. Sababtoo ah markuu haddii dabeecaddan aad leedahay, asagana uu dabeecaddan kaa daba yeesho, markaad fatish bilow: yaa experience u leh, yaa arkay, yaa naga hubo, yaa tijaabiye? Asagana qalinkii kaa daba wadaa: yaa hubo, yaa tijaabiye? Marka waa isku type baaba tihiin. Laakiin mushkilad waxay dhacaysaa markuu ku yidhahdo: "Naga wad waxaan." Midi kale, maxaa ceel iskuul hadda ka rabtaa? Mustaqbalka annaga 2020 iyo intaas markaan joognaa ama 2030-ka markaan joognaa u baxsan doonaa waxaas. Sababtoo ah asaga mar walba waxyaabaha immediate factiska ah ama caqabadaha ama guulaha waxa hadda taagan, mar walba qofkan wuxuu ka jecel yahay mustaqbalka laga. Markii aan dabeecadda laysku nicna khiyaaray, marka la shaqeynaayo, marka howl la wada qabanaayo, marka laisla falgelaayo, marka aragti la dhiraandhirinaayo, sababtoo qofka jihada uu ka arkay maaha jiha kale ka arkay. Marka jihooyinka marka isqaban waayinayaan laisku baabi'in. Training objectivekiisana waaba intaas. Adinkan hadda marka halkan fadhidin waa nidoo haddii la farta hala taaga, dad qofna columnkaasi galaan, qofna columnkaan. Dadaa jiro markay rabaan wax inay process gareeyaan, maanta dhan kuwaanaa nafta u keenaba. Meeluu raba, xaafaddu raba inuu ka guuro, meel kale raba inuu degab, su'aalahan aba nafta u keenaba asaga. Yaa hore waa ark? Maxaa laga ogyahay? Yaa khibrad u leh? Qofka ma guuri karaba. Marka wuxuu ku qasban yahay xaafaddii uu degi lahaa dad degan uu raadinaa. Marka dhow adinka xaafadiina ka waran, tuugo ma leedahay, saan mat, masaajidada goormaa lagu tukadaa? Maanta dhan wuxuu raadinaya data run ah oo practical ah. Midna waa sida shimbirahoo kale, laga yaabo inuu yidhaahdo: "Waa kugu soo dhacday, maho samee, kugu soo dhacday samee." Right, intaas waa ila fahanteen, soo maha? Marka dabeecadaha iyo fikradaha la dhiraandhirinaayo yaan laysku nicin, waana objectiveka aan u soconno, macnaha meeshaan u soconno meeshas waa. Alright, maxaa dabeecadaha oo kale oo jiro? Taas waa marka xoogaa waa dabeecadihin waa ka mid tahay, laakiin waa definitionadooda marka la fiirinayo waa characterkooda. Sensingka markaan fiirinayna waxaa la yidhi waaba kanba muujidin horta: detailed, oriented, observant. Mataqaana qof wax kasta wuxuu rabaa in la kashifo. Detail marka la dhaha Ingiriiska maxaa waaye? Faahfaahin aan inaba caadi ahayn, soo maha? Tilaabo kasta oo go'aanka u qaadayo wuxuu rabaa in la faahfaahiyo. Ko adi faahfaahin goormaa ka soo dhammaanaya? Qofkaasoo kale markaad wax u sheegaysa, marka waa inaad aad u sheegta waxa aad faahfaahisid. Number 2 waxaa lagu yidhi waa oriented. Wuxuu rabaa waxa in lagu celceliyo oo orientation marka la dhihi jirto dowladda meelaha wax kama furnaan jireen, dadka lagu hanuuniyo oo barnaamijyada dowladda loogu sheego kale, wacyigelin waaye. Yes, wixii aad faahfaahsana u sheegaysa haddana waa wacyigelinaysaa.
Markaasuu haddana wuxuu kaasii rabi doonaa inuu indhe indheeyo wixii wax ka ogaado. Adi marka waxaan goormaa ka soo baxay? Dowlad ma u shaqaysa adi? Dowladda oo wasaarad dhis rabta camal oo sheekada kaaga dhigay. Maxaan la taagan yahay gurigaan aan ka guurno, gurigaas aan tagno. Waa personalitygiisa. Maxaa kale uu kaa rabi doonaa? Wuxuu mar walba jecel yahay waxa loo yaqaan prefers facts and realistic approach. Lacalla dhan ma ku jirto noloshiisa asaga. Waa scientific qofkan. Wax kasta wuxuu danaynayaa inay noqdaan wax la taaban karo oo run ah oo la tijaabiyey. Ulama imaan kartid marka fahmadaada iyo dareenkaaga oo saake aan yeelnada, aan guurnada, aan samaynada ma kaa yeelaya qofkan. Next. Okay, maxaa kaloo ku arki doontaa? Enjoys hands on experience and practical applications. Wuxuu aad ugu raaxaystaa oo uu aad u jecel yahay waxyaabaha hadda ka hor lasoo qabtay, lasoo tijaabiyey, lasoo practice gareeyay. Waa ereyada maanta o dhan waa isku soo noqnoqonaya: yaa iiga horreeyey, yaa arkay, yaa tijaabiyey. Waxaasuu wuxuu ku dareemaa enjoy. Laakiin si kasta waxaan faa'iido u leeyihin ama u fiican yihiin, marka la yidhaha cid kaagama horreynin adiga, muxuu jecel yahay? Inuu faraha ka qaado. Shar iyo khayr wixii ka soo geli lahaa buu bannaanka faraha ka qaado, sababtoo ah maba lahayaba cid xog ka haysa barnaamijkan. Badiilkiisu qof kale wuxuu jecel yahay inuu waxa cusubba sahmiyo saaxiibkii. Waa jawaab arkaysa Soomaa. Marka labaad, tends to trust experience and established methods. Mar walba wuxuu jecel yahay oo uu aamini karaa wax khibrad hore loo lahaa, waa horena la establish gareeyay ama hababka loo raacayo mar hore la tijaabiyey. Warka kooban, qofkaas dabeecadiisa muxuu yahay? Waa banaankiisa mar maradiis geed ma taabato. Waxayna oo mataqaanaa oo kasta oo inuu sameeyo uu rabana, wuxuu u fiiriyaa xogta waxaan laga hayo iyo runnimada shayga. Shayga hadduu marba tijaabo tijaabo kasoo dhex muuqdo, shaqo kuma laha, shuqulan kuma laha asaga. Waadix? Ha, cashirkeena aad u kooban yahay. Saaxiibkiina muxuu yahay? Intuitionkana imaginative waa qofkan iyo innovative. Horta qofkaanaa fiican, ma fahanteen? Imaginingka maxaa la dhahaa Soomaaliga? Maxaa haye? Qofkan inuu istuso, yacni yah, inuu qiyaasaa u baxaysaba. Wuxuuba isleeyahay niyo haddaad maanta shilinkan inta qaado, shilinkaas ku dartid, xaafadan ka gurto, xaafad hebel degtid, waaba khatar, noloshaasaaba perfect ah. Marka hore marka wuxuu helayaa khiyaal nololeed, uu helayaa riyo iyo humaag. Kii kale muxuu ahaa? Yaa khibrad u leh. Kan laakiin asaga alifo nolosha, maladiisaa sarrayso. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay hal abuur. Hal abuuraha lagu sheegana waa qaraskatuur. Soo intaas maaha. Haddaad maqasho hebel waa qof hal abuur leh, xigmadba ha lahaado, laakiin waa qof haddana farsamooyin cusub tijaabin kara waay. Marka meesha uu kii hore maanta dhan la rafanaya, yaa khibrad u leh, yaa data hore ka hayo, xaafadaas yaa degan, meesha uu focuska saaraya, qofkan intuu riyo arka nololeed buu haddana riyadaas inuu innovationkiisa iyo hal abuurkiisa practice garayn karo isku dayaya. Marka waa kaafi kala dheeri, soo maha? Laakiin qofka noocaas waxaa laga yaabaa inay nolosha kaaga xiran tahay adiga, ya inay kaaga xiran tahay laga yaabaa qofka. Marka fakta koowaad waxay isugu dhacaysaan ba adig khiyaali, asagan realistic waaye. Sababtoo imagination marka la soo wax oo riyo riyo camal ma qiyaasaad, soo maha? Qofkaasna real world data iyo experience yaa practice gareeyo kaa raba. Waa isdiidaysaan marka ugu horeysa. Number two, qofkan enjoys exploring the concepts and theories. Kii kale muxuu ahaa? Enjoy muxuu ku ahaa? Wax yar dib u noqo, Maxamed, wax yar hal mar dib ugu noqo. Kii hore muxuu enjoy ku dareemay? Soo celi hor soo hor, waa iskula qoran yihiin. Kan kale enjoygiisa muxuu ahaa? Wax horay loo tijaabiyey ama asagaba uu tijaabiyey yuu raaxo ku dareemay. Kan laakiin wuxuu raaxo ku dareemaya exploring concept, inuu asaga daah furan aragti cusub. Maxaa maalin walba qof aragtiisa u daba fadhiya? Aniga maxaa aan aniga daah furo, aniga aan fikradda abuuro, aniga aan maxaa la dhihi jiray sameeya, iyo inuu keeno wax loo yaqaano theories. Theoriesna waa iska aragtiyo un, soo maha? Aragtiyo, fikrado inuu keeno yuu jecel yahay, ku raaxaysanaya. Sidaasoo kale wuxuu jecel yahay wax la yaqaan speculation about the future possibilities. Waxaas ma taqaanin? Speculate Ingiriiska maxaa la dhahaa?
Waa waxa sida xanta iyo waxa suuqa ku jiro iyo waxa la hadal haayo kale maarta. Asaga marka wuxuu jecel yahayba inuu speculationkaas qayb ka noqdo iyo rumour Soomaali warkaan socda iyo inuu qayb ka noqdo, xaalado abuuro. Sidaas oo kale in uu futureka maxaa ka suuragal ahna dunta ku sixirto, macnaha meel fog ninka qofkan. Marka sidaan ka arkayno, qof maanta mashquul ku ah maba hab simply wuxuu uu focuskiisa saaran yahay oo uu ka fekero waa berri berri waa asag berri berri waay qofkan. Halkan qofkan kalena uu yahay hadda haddaan sameeyo maxaan kala kulmayaa? Kanna wuxuu leeyahay berri maxaa dhacay haddaan maanta sameeyo? Indhihiisa maba hayaanba maanta, berri uma ujeeda. Midna berri uma jeeda, maanta u jeedaa. Macnaha aad uu mujtamaca ugu badan yahay dhaqanka noocaas oo kale. Haye, marka tends to trust gut feelings and insights over centered idea. Marka qof mar kasta xogtiisa iyo amuurtiisa iyo asaga ay ka bilaabato iyo hal abuurkiisa iyo fikradiisa asaga ka bilaabataa, asagaa wixiisa tijaabiyo saada fikradaha leh. Qofka kalena waa qof experience next ku ahaa. I think cashirkeena inuu very short yahay. Labadooda marka la isbarbardhiga, halkan aan fiirina isbarbardhigooda. Waxa la dhaho sensiga asaga mar walba waxa weeyaan guaranteeing waxa la dhaho raadinayaa iyo in la waardiyeeyo ama mar walba in focuska lagu hayo maxaa run ah oo haddana taagan. Yaa qofkan fiiri adig, mar walba wuxuu waardiye ka yahay runta, waxa aan khayaali khayaali ku jirin, kuwaasoo focus on what is the present. Ma hadda maxaan qaban karaa aniga? Birida la sheegaa dhan xagga ii dhig, maba rababa. Soomaalida iyay ku badan tahay labadan dabeecadood. Maxaa iga galay aniga? Wax muhiimadda ii ah waa maanta. Marka kulli yowm huwa fii sha'nihi yaa la yidhi. Maanta haddaan isdabaro, berrina balaanka berriyaan degsanaya. Ma markasta asaga waxaasuu fiiriya. Saaxiibkiina wuxuu mar walba ka fakaraa what could be. Marka waxaa laga yaabaa kan intuitionka asagoo shaqo haystay oo fiicnaa oo ay nolosha u fiicneed oo adiga khatar kulaha, maalinta intuu ka hormaad ku yidhi wixii farahan ka qaad, sababtaa what could be-diisaa diiday. Wuxuu maanta ku dhex sugan yahay wuxuu ka dhex arki waayo could be-daas dambe mugta oo isaga tegay, ama meeshu waa ka guuray, ama magaalada waa ka tegay, ama shaqadii waa ka tegay. What could be-daasuu ka jawaabi layahay. Marka wuxuu suu xal ugu helo waa inuu ka taga waxan oo aragti cusub raadiyo. Laakiin saaxiibkiis what is presentigaas yaa laga yaaba 100 sano inuu hal meel ku dheganaado, sababtoo noloshiisa dhan waxaa la hartay what the present, maxaa taagan, waxaan hadda taagan commented. Yani guurguurka ka dhaaf nolosha iyo qiyaasaadka iyo kanna waxaa diri what could be. Marka qofkaana laga yaaba inaad wax isla lahaataan, adigana kaasaa tahay. Mithaalka sandaqad yar aad ahayd soo maha oo aan furannay, sandaqada isla furateen. Qofkan subax kasta wuu shaqaynayaa, subax kasta moral u leeyahay shaqadaas inuu qabto, sababtoo ah asaga dhanba wuxuu la dhaqmayaa maantada, maanta waxa taagan. Laakiin adiga maxaa baasoo ku haysto? Maxay noqon doontaa subax dambe meel saad markaas no baashaan aan xaraashniyo naga wadseeda. Maxaa adiga what could be baashaan waxaad ka dhex arki laadahay real future, waxaana iska guurguurinayso meel u soconnaa ka dhex aragtaa adiga. Asagana maadaama iridkeeda uu furan yahay oo xabadda sigaarka laga gato, wuxuu u arkaa inay khatar tahay baashaan oo ay socoto. Maalinta waxay isugu imaanaysin meel waa isdariraysin, maxkamadaa laga yaaba in isla aadaan. Marka waxaa fiican inaad marka horeba fahanto inaad kala tihiin laba character oo biniaadamka leeyahay, kadibna si smooth ah u kala dhammaataan oo ku tira aniga waa ogtaa what could be aan rabaa inaan xal u helniyo, idabar idhaaf meesha. Weliba dadka noocan maxay caan ku yihiin? Meelo yaryar iyo meherada markay leeyihiin, qof saaxiibkooda xaafadda degan dhaniyo sandaqadan haddaad sii wadan karta sii wado. Ma fahat ya dabacadahaas yaa moogtiin? Qof saaxiibkooda inta soo qabtaan waxay yidhahdeen waraa meeshaan gadgado niyo haddaad kirada iska bixin karta, aday ku taal. Wixii shalay uu aas-aasay waaba ka tegayba maanta. Laakiin qofkan lacal hadduu ka tegaya xataa, maadaama oo uu rabo inuu xal u helo maxaa hadda ah, waa inuu wixiisa caddaysto. Dee haade sababto asaga could be noloshiisa kuma jirta moo. Marka meeshiisa wuu xaraashtay, wuxuu xaraashtaa asaga micno u leh hadda taagan. Laakiin kan maadaama uu hididiile ka arka derbiga gadaashiisa, wuxuu ku leeyahay warnoo iska qaadaba waxan wata. Dadkaas waa joogaan mogtahay. Wuu imaanayaa maalan Maraykanka oo kale, qofkaas ka imaanaya Soomaaliya ayaa muu joogay, baabuur yaroo iska haystay. Maalintuu baxay ku leeyahay cisbaan qaadanayo kan.
Laakiin kaas wuxuu jecel yahay inuu dhiraandhiriyo wuxuu ka soo bixiyey. Marka laba nooc waaye. Marka labadan qofba summarygooda dee waxay leeyihiin dabeecada oo fiican oo strength, waxay leeyihiin qaybo ay moogtahay nolosha qayb uga noqon karaan, problemyada ay ku xaliyaan, decisionka ku qaataan ama ay go'aanada ku qaataan. Labada qofba waa laba qof oo jirto, waa laba qof oo dadka dabeecadahooda ka mid ah. Hadda cashirkeena waa gabagabeeyey. Markii oo dhimaadkan waa isweydiin doonaa yaa kulbiyada ku nool iyo imaginationka iyo innovationka, yaase what percentiga noloshiisa tahay yay tahay, waa arki doonaa. Marka laakiin conclusionka waxa weeyaan labadan qof, qof kastaa muhiimadiisu leeyahay, yani muhiimad buu leeyahay qofka, wuxuuna leeyahay yani jaanib adag, jaanibkaas adag oo saameyn ku leh xalinta problemaadka iyo maxaa la dhihi jiray iyo go'aan qaadashada. Marka labada qofba waa muhiim, labada character bis exist. Dadkaas waa dadkeenaan isdhex fadhiyo, yaan la isku nicin. Nolosha marka la dhaandhirinaya xagasha aad adaga ka aragta maahane, saaxiibkan wuxuu ka arki karaa xagasha kale. Laakiin let's go in training la qaato, la isfahmo dhahno ad qaanadan intaa ku jirta, anigana esaan ku jira, ma fahan? Aniga sheekadan dhan waxayba ii maraysaaba what could be, adigana waxay kuu maraysaa what percent. Inaan xal gaarnana waa u baahannahay. Adigana noloshaada iyo fikirkaaga wuxuu leeyahay fikir maanta ah, anigana noloshayda waa qar iska tuur, fikrad cusub, waxaan la aqoonin, anaa riyooyinka abuuro macnaha. Adigana wax jiri jiray oo lagu soo dhaqmi jiray oo experience loo leeyahay rabtaa inaad tijaabiso oo aad dhex joogto. War aniga nolosha oo asaadiiru alawaliin iyo wajadna aabbaana iguma baxdo, anaa raba inaan la imaado fikrado tijaabo leh. Marka nihow xal noo keen. Marka waa isu soo tanaasushaan, marka hore erooyinkaa isugu imaani kartaa. Laakiin dadka noocaan mar walba in la fahmaa qofka inuu sensinga yahay ama intuitionka inuu yahay, adee waxay kaa caawin doontaa ama annaga oo dhana waxay naga caawin doontaa inaan isfahno oo aan isbaranno, in markaan shaqo wada qabanayno iyo markaan isla falgalayno iyo markaan tacaamulayno. Ereyga quruxdiisa soo ma jeedaan? Appreciating different perspectives, inaan isku ixtiraamno aragtiyaheena kala duwan, laanno waa isfahna dee, soo ma? Laakiin marka kale maxaa socon lahaa? Xan ya xan. Mathalan nurse station haysanaa annaga. Qofaa wuxuu yidhi miiskan intaan qaadno sidiisaba halkaas aan ku dhegsanno, mara guduudan aan ku dul xiran, sababtoo ah waa intuition, fikradaa kusoo dhacday, imagination, khiyaali uu helano. Kan kalena oo meesha duqa ka ahna waa qofkan waardiyaha ka hayo miiskan, haddii saan la dhaha armuu musbaar ka soo baxa macnaha, oo raalli ku leeyahay adiga. Qataatadiina waxay ka bilaabatay miiska intaa loo jeedi maa xagga aan dhigno. Nolosha kaloo weyneedna ka war. Laakiin waxyar Maxamed iyo celi cashir dib igu celi, waa ii dhammaadaba meeshaan. Waxa yes kii hore qofkan sensiga ah oo miisaanka culus oo wax walba uu sameynaya khibrad in hore loo soo practice garay, xog run in laga haayo, qofka dabeecaddaas leh oo wax ku dhiso sahanka iyo waa la yirida iyo soo joogga iyo taariikhda. Haddaad rabto inaad wax ka qalqaalsato, intan waa inaad marto. Ha xanaaqa wadaago, adigu waa ku ogahay intuitionaa tahay, aragtiyaa kugu jirto, fudaydaa kugu jiro, adigoo dhanaa noloshaada waxayba tahayba mid new concept iyo fikrad cusub keento. Laakiin qofkan saas maaha. Qofkan wax la soo tijaabiyey oo lagu dhaqmi jiray oo la yaqaanay basu yaqaana qofkan, soo maha? Marka wuxuu kaaga baahan yahay in miiskan aad qaadaan ood xagga geysaan oo aad mara guduudan ku dhejisaan. Sababaheeda marka koowaad waa inaad siiso detailed information, xog buuxda waa inaad siiso marka koowaad, number one. Number two, waa inaad ugu celceliso. Maalinta koowaad intaad u sheegto inuu kula qaato ma dhici karto, dabeecadda noocaas ba Ilaahay uma abuuray. Marka saddexaad natiijada ka dhalan kartana waa inaad tirahda xataa nin hal maalin aan tijaabin, ma fahat ya hal mar xataa aan tijaabino, miiskaan aan qaadno, xagga aan ku dhejino, marana aan ku dhejino gudun, right? Marka waxaa la arki doonaa meesha waagi hore miiska laga soo qaaday oo qashin ku dhaco, ciid ku markaas intaanoo nadaafad xumo, intaanoo ciidba waana sugaysa. Waagi hore waa naga qarsooneed macnaha. Faa'iidada miiska inaan qaadno xagga dhigna aan kiisa fidnaa waxaa ka mid ah inuu nadaafadii oo kale aan u helnay. War hadda meel aad lagu hasaarato kuu soo baxday, waasacay meesha kuu noqotay, soo ma arkaysid? Waa inuu observe gareeyo waxa faa'iidada ku jira ficilkaan la qaaday macnaha.
Laakiin subax intaad isaga soo kalaad inaad tirahdo waa la qaadaya, waa isdilaysaan dee. Fahmaysaa guys? Cashirka intaasuu ku egyahay. Summarygana waxa weeyaan laba nooc oo dadka bini'aadamka dabeecaddooda ka mida weeyaan, maadaama habla dhaqanka bulshada laba dabeecadood in la yahay lagu kala aruursan yahay aan hore usoo sheegnay. Tanna waa marka nolosha la falanqeynayo. Nolosha falanqamadaas moogtiin akhyaare, ninka gurigiisa markuu joogo xaaskiisu macaa oo dhan nolol waxbaa la falanqeynayaa, goobta shaqada marka la joogo waxbaa la falanqeynayaa, meelaha marka nolosha dhan waa wada falanqo. Qofkan marka qof intaad meel maqaaxi isugu imaadeen aad iska sheekaysateen ma aha, waa qof aad rabtaan inaad mashruuc wada fulisaan. Laakiin nolosha waxaad ka kala aragtaan falanqaheeda laba jaanib ama laba cirif yaad uga kala jeedaan nolosha. Asaga wuxuu ku leeyahay, nihow, waxaan haddaan rabno inaan samayno waa in loo helo taariikh hore, cid soo samaysay, cid xog ka hayso, cid ku khasaartay, cid ku faa'iiday. Lama samayn karo waxaan ayadoon waxaas la helin. Midda kale, biridan baasoo aad nala aadaysa naga dhaafniyo, waxa maanta jooga aan ka fikirno. Intaanu ku keenaa bartaanu dabarka kugu xiraa asaga. Qof kale muxuu ku leeyahay? War adiga maxaa qofkaas wuxuu ka khasaar kaa qusay? Annaga Allaan leenahay, nebiyaan leenahay, nasiibkanagaan leenahay, fikraddanadaan leenahay, dadnimadanadaan leenahay, aragtidayna shaksigaa wadanaa. Aan tijaabino waxaan maxaa aan tijaabino, geedkaan aan iska soo ridin, bal inaan jabnin kale aan fiirinna. Maxaa dhakhtar lafa sooma jooga starka? Ninkan wuxuu ku leeyahay hadda ka hor ninaa geedkan inta fuula ama meel asagoo kale la siman ka soo dhacaa jabay, marka suurtagal maaha. Marka jaa waxaa isdiidi doona habfakarkiina. Annaga marka waxaan traininga u samaynayna muxuu yahay? Maadaama dad wada shaqeeya aan nahay, fikradaha waxaan ka kala arki doonaa qorax u dhaca iyo qorax ka soo baxa, laakiin shaqaa naga dhexaysa, sooma? Okay, qof kasta dabeecaddiisa nooca ay qoraysa ha loo tixgeliyo. Iiwad Maxamed, yes, waa kan. Marka waan ku fahmay, adiga waxaad baratay inaan ahay qof sensing, aniga waxaan ku fahmay inaad intuition tahay. Waan iscaawin doonaa, waana isku mahadnaqi doonaa oo waa isla falgeli doonaa, sababtoo ah qofba qofka kale wuxuu u tixgeliyey ka duwnaanshaha noloshu ka arko. Intas maxay idin karbaysa? Khilaafka iyo iscayrcayrsiga wax iska sheega muxuu noqon doonaa markaas? Zero. Ha, eber uu noqonaa, sababtoo qofkan waxaad u tixgelisay perspectivekiisa, habka nolosha uu meeshuu ka arkaa u tixgelisay qofka. Marka waxaad siinaysaa protection, kadibna wuu ku jeclaan doonaa, because psychologyga saas u shaqeeya bade. Qofka sida uu yahay iyo si uu fikiraa fahantay waa u ilaalinaysaa. Markaad u ilaaliso, wuxuu ku leeyahay aniga inuu hebel bes ay fahmaba. Markuu qofka aad soo gaarsiisa hebela ay fahmo, wax kastaa ka dhaadhicin kartaa mawdo ya waa shawrinaysaa qofka, dadkaa ka soo dhex bixinaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta inay uu xanaaqsan yahay, furka tuuray, cid qancin karta aysan jirinin, laakiin wuxuu ku leeyahay niho aniga Mahada ay fahmo, Mahadaa loogu ergoona. War adaa fahantida niho, Abshir nagala hada. Haye, Mahad already Abshir wuxuu u ilaaliyey personalitygiisa marka hore, sida uu u fakeri jiray uu u ilaaliyey. Marka waxaa laga yaaba inuu yidhahdo niho maanta waad khaldan tahay Abshir, masaladan masaas ahaa bas, inuu tanasula laga yaabo dhakhtarka asaga. Laakiin dabeecadaha Ilaahay noo kala abuuray marka aan isfahmi wayno oo qofba uu qofka kala damcaatiisa inuu ku qasbo, meesha maxaa ka bixi doona? Appreciate different perspectiveska, inay dabeecaddanada is aqbasho. Ku darsada weliba Soomaaliya tiin adinka noloshiin oo dhan waa kibir, waa isla weynin, waa tayda ha shaqayso. Nolosha dhana waxaa ka fiirsan qaybta murqo murqaha, maskax maskaxda iyo xalka oo dhanaa zero ka tihiin. Hooyadiin iyo abihiin aan saas ku dhalay. Marka societygiin oo dhana waxaa u baahan tihiin inaad bartaan habfikirada insaanka. Wabilahi tawfiiq. Hay.